Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhadhawaada. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo sheeko yaab leh. Gabadh malaa ninkeeda lasoo istaagay baraha bulshada, "Waan furay." Malyuun Rooble sheekadeedaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, carabkaan la laabina waxbuu caasha geliyaa. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Gabadhaasi waxaan arki jiray iyadoo caytamaysa uun, qabiil caayaysa uun, ninkeeduna ka garab caytamayo uun, waxay caydaba la caayayo uun, daasadaday garaacda la garaacayo uun. Qofka bini-aadanka ah sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashada qurux badan. Qofka bini-aadanka ihi inuu sharaftiisa ilaashado waxay kaga qurux badan tahay male. Dhibaatada iyo buuqa iyo qabiilcayga iyo caytankana wax guulna lagu gaadho maaha, wax darajo lagu gaadhana maaha, wax qurux badanna ma aha. Gabadh iyo wiilba waxaa u qurux badan inuu qofku qof akhlaaq leh u noqdo. Qabiilcayga iyo waxaasna inuu ka fogaado. Gabadh caddaysima oo bannaankaa martay ma sheegin oo guur ka saahirtay, laakiin gabadh rabto inay guursato nin oo la dhaqanto, weliba wiil Soomaaliyeed, oo haddana ay tidhaahdo maanta iyo beri qabiil baan caayaya. Waa la ysgartaa markaad qof weyn tahay. Markuu ninka ku qabaa aad intaad caytantid ood reerkaa doontid caydid uu kusoo garab istaago, adigu inaad isxisaabsid baa qurux badan. Bal horta sharafina kuma jirto, sharafi kuma jirto nin iyo qof haweenaba. Qof intuu halkaa soo istaagay baraha bulshada qabiil caayaya, anigu qof sharaf looma arko, qof liita baanu arkaa. Way dhacday oo calaf baa idin dhex maray oo waad isguursateen. Malyuun Rooble iyadoo in badan caytamaysa baan arkay, ninkeeduna uu ka garab caytamay, uu la bilaabay, uu garab siiyey, uu ku garab istaagay oo wax caayayay isaguna kama helinaan. Labadooduba waxay sameynayeen kamaan helin, waayo qabiil la caayo guul laguma gaadho. Waa sharaf dhac, waa ceeb, waa fadeexad, waa wax beritoole adoon adduunka joogin kugu jiraya baraha bulshada, waa wax caruurtaada dhaxal u noqonaya oo ay mar walba arkayaan hooyadood iyo aabahooda caytamaya. Waa wax aada u foolxun baan idhi anigu mar horan ka hadlay. Qoys iska garab caytamayo, ilmahooda yaraana dhabta ku haysta. Malyuun waa la furay baan maqlay, siday afkeeda sida iyadu inooga cadaynayso. Malyuun waa la furay baa la yidhi. Horta bal ilaa yara arka Malyuun oo ka hadlaysa arrinteedii. Malyuun oo arrinteedii ka hadlaysa ayaan rabaa inaanu yaro dul istaagno. Raalliga ahaada.
Asagaa meeshii geemaho Malyuun waa furayay, mana soo istaaginoo meel adeerow meherkayga iska soo diyaari. Marka faraq faraq looma baahnay.
Wuu ku qasban yahay, inkastoo nin Soomaali uu meher bixin.
Nolosheeda asagaa meeshii geemaho Malyuun waa furayay, mana soo istaaginoo meel adeerow meherkayga iska soo diyaari. Marka faraq faraq looma baahnay.
Horta Malyuuney, Ilaahay ceeb ha asturo. Nin Soomaaliya oo meher bixiyaana waa yaryahay. Malyuun iyadaa inoo caddayso tiri, "Malyuun waan furayso, isagu meesha lama soo istaagin, meherkayga ha iska soo diyaariyo." Hadduu mid Ilaahay ka baqaya yahay, kole sujuudna waa leeyahay, waa soo bixinaya. Haddii kalese bixin maayo, haddii kale hayhaatay ka tahayoo bixin maayo. Way iska yaryihiin nin Soomaaliya wax meher bixiya oo ninku furay oo meherku siinaya ma jirto oo Soomaaliyeed, mana yaqaaninba dhibkiisa iyo dhibaatadiisa meherka. Taasaan kaga soo gudbi. Gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira ee habeen iyo maalin qabiilka caayaya iyo nimanka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira habeen iyo maalin qabiilka caayaya, iska daaya baan odhan lahaa. Dhaqan ay Soomaalidu leedahayna wuu jiraayo, ninku hadduu si walba u caytamo, naagtii baahsan qoyan tiibaa hoos jiifta oo iyadu aan dan ka lahayn oon waxba diidin. Ta naag waxba ma diido, laakiin ninku waxaa gubaya naag 24-ka saac qabiilkiisa caayaysa. Marka maalinba afar odayo reerkoodii kusoo dhegaan, maalinta dambe uu ku dhigaya, waxaa la oranaya, "War naagtan reerkiina caayaysa maxaa ku daba dhigay?" Halkaas kaaga dhaqaaqaya. Laakiin qofka dumara Isagu intuu saa udhigu ka dhaqaaqaya oo furaya sidaa Malyuun wuxuu garab taagnaa oo daasadaha la tunto, reerkooda caayo oo ka kale caayo, cid walba caayo oo soo qaalma rogto, wuxuu doono sameeyaba, soo cidlo kaagama dhaqaaqinoo kumuu furin. Nin ma ogola reerkooda in la caayo. Nin Soomaaliya ma ogola reerkooda in la caayo. Ilka Casaa laleeya waa baraankii, waa run, waa maxay, waa kan, waa keertaa la hayaa. Nin Soomaali ma ogolaa in reerkooda la caayo iyo in la taabto toona. Mana aha isagu sida naagahoo kale. Naagaha waxaa laga dhigay falaasta shaaha lagu shubto ee laga soo shubto. Anaa kuleh baa la yidhi, naag marka la guursaday cidna ma noqon karto, iyadoo cid kalena kama hadli karto. Inkastoo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq u xuntahay naag iyo nin reer caayaya, haddana ninku hadduu si kasta reer u caayo, Shiina Culi waa kaa habeen imaana waa caytamaa, naag buuna qabaa, reerkoodu caaya, mid walbuu caaya, ma tegi. Daahir waad aragteen, reer buu caayaa 24-ka saac, naag buu qabaa, ma tegayso. Waxaa la bartay horta wax walboo fool xun inay naag unu gaar yihiin. Nin iyo naagba akhlaaq waxaan lahayn. Nin caytamayo baraha bulshada ka caytamaya, gabadha guursatee nin ahaanu haysataana way khasaarta. Naagta caytamaysa ee baraha bulshada ka caytamaysa, qabiil iyo reer ka caaysa 24-ka saacna, ninka guursadaana waa khasaaray. Malyuun, inuu lagu furo cidlo lagaaga dhaqaaqada isugu wacnaa, laakiin mid aan maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed ka dardaaro ayaa kugu dhacday, weliba adigoo gabadh weyna oo aada samaysay. Waana waxay naagaha Soomaalidu ay ka siman yihiin. Horta ninka markay guursadaan xabaashooday moodaanoo saas isu kala daadiyaan. Waa mar labaadkee naag Soomaali iyadaaba ninka kaga walwal badan. Saa guur markay u gasho inay uur yeelatay bay baadhaysaa, bil walba waa baadhaysaa. Bishii mise jeer baad baadhaan? Ilmahan aad ku degdegaysaan, ilmahan aad ku degdegaysaan ee aad ku ordaysaane bilaa xisaabta ah, idinkoo ninkiiba baran, aad uur inaad yeelatid raadinaysid, ma ka fikirtay meeshuu ku dambeynayo? Maanta ninkii waa ku furay, uu ilmahaaga wejigiisa markaad eegtid maxaa kugu soo dhaca? Ninkii wejigiisa sooma xasxasuusatid? Ninkii qabiilkiisa iyo reerkoodii sooma xasxasuusatid? Wixii aad caayaysa soo guriga kuma dhex jiifaano, naaska uma dhigaysid oo laabta kuma haysatid oo bini-aadanka kale kaama xigaan? Wixii aad caayaysay ee intuu ninkii ku qabay ka gubtay uu dartood kugu furay soo guriga kuma dhex jiifaan? Dhaawici ma kula nool yahay mise waad ka bogsatay? Waa kaa dhaqaaqay, naa kala guursadaa la yidhi, isagu maca salaama halkaasuu kugu tuuray. Nin Soomaalina ilmo maba tii kergareeyo oo taraashka kama yaqaan ilmihiisa, waa dhaafaa, meel walba midba ku tuuraayo, lama xisaabiyo, xitaa kuma jiraan tirada. Nicimo Joker iyo gabadhii kale lalahaa waa lala guursaday, waa la xisaabinaya, habro guursadaa, habraa soo dhaldhalay, ilka caso carruurta la daba sidana maan arag. Kan adiga hadda ku qabaana ma hubo, laakiin waa laga yaaba inuu carruur kale soo lahayo, reero kale soo furay, because waa nin weyn hadduunan doobguun ahayn oo saasoo kale usoo tuuray. Ninku ma oga mana dareemo, meel walbana ilmuhu kaga tagaa, lagumana kabo, laguma koolleeyo, lama dhaho ilmuhu ka yimid iyo waa single father iyo isaguba waa soo gaboobay iyo maraq soo dhadhamiye iyo balaayo dhan buu ahaa, lama dhaho. Adigu ciddidaadaa calool ku jabtay maanta. Halkaas baraha bulshadaad soo fadhiisateenoo wax allaale iyo waxdii ka baxsaday male. Meyd baan baxsan, mid nool baan baxsan, reer baan baxsan. Walaalay, waxaas waa sharaf darro. Gabadha Soomaaliyeed ee saa rabta inay rajo kusii yeelatoyna sidaa rajo kuma sii yeelan doontid. Cid ay dhaafayaan male dadkan u bartay inay reeraha caayaan, guryahooday hoos ugu noqdaan, qoysaskooda hoose, reerahooda hoose caayayaan. Naag noocaasana nin haynayaa ma jiro. Run haddii la isu sheego, nin Soomaali ku haynaya horta ma jiro. Waa habeenkii xalay oo tegey, habeenkii xalay oo tegay weeye. Nin Soomaaliya intaad reerkiisa caysid inuu intuu gacmaha saas u dul saarto, hadduu 2 maalin kuu samro, maalin saddexaadda kugu daro, waana kula guursanaya, waana ku furaya, waana kaa tegaya. Furiin iyo guur buu isugu kaa daray. Maxaad ka faa'iiday qabiilkaad caayaysay? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, maxaad ka faa'iiday guurka aad ku degdegtay iyo ilmahaad ku degdegtay uurkiisa? Maxaad ka faa'iiday oon lagooye ahayn? Guursataybe maa intaad baranaysid ninkani aad eegtid. Anigu ku oran maayo nin wanaagsan buu ahaa. Waan arkay dad le waa nin wanaagsan. Anigu ku oran maayo nin wanaagsan buu ahaa. Adiguna waad qaldanta, isaguna waa qaldanaa. Labada waxaa la yidhi xaqdarrada ku heshiisaan xaqay ku ciloobaan. Aakhirka waxaad ku kala tegaysaan xaqa. Qof weyn oo nolol iyo qoys raba, ama naag noqo ama nin noqo, nin waa lagu qaataa, laakiin naag cidina kuma qaadato. Naag Soomaaliyad tiri halkanaan reer ka caayaya oo ninka reerkiisaan caayaya oona haysanaya, wallaahi Riyaad ku jirtaa. Haddaad raahdid intaan saa u seexdo baan reerkooda caayaya, isna wuu i haysanayaa. Naa nimanka Soomaaliyeed cashar bay idinku tababareen. Casharkaasi wuxuu yahay inaad u sacabtuntaan iyagii reerkooda, inaad u sacabtuntaan bay la idin baray. Jaariyadayahow, naagaha Soomaaliyeed waa wada khadaamada ninka Soomaaliga ah. Ma hadli kartid, reer ma caayi kartid. Isagu intuu reerkiina soo caayo, soo baabi'iyo, kuusoo seexanaya, saa kugu soo seexanaya, kelmadna kama oran kartid. Naagaha Soomaaliyeed, haddaad isku daydaan inaad ka baxdaan xayndaabka ay nimankani samaysteen ee ay idinku bahdilaan, taa idinkama yeelayaan. Haddaad isku daydaan inaad reerahooda caydaan, idinkama yeelayaan. Idinka waxay idin yaqaaniin dhiidha ay adeegsadaan ee reerka difaacda, ee qabiilka difaacda, ee ninka difaacda, ee kabaha daba sida. Haddaad sida isagu u rabo u hoggaansan weyda, nina ku qabi maayo, nina kuba rabo. Ka quusanin Soomaali. Haddii bela ku qaadatay oo aadan qabiil cayga daynayn, ka quusanin Soomaali oo caqligaaga iyo garaadkaagu uu ku tusi waayey reerkan aad caayaysid imisaa maytiya, imisaa nool, imisaa sabiya, imisaa saqiira, imisaa shiikh leh. Haddiiba caqligaaga iyo garaadkaaga uu ku siin waayey oo aad isku daydidood fariidnimadii iyo geesnimadii aad moodaan qabiil la caayo iyo meyd la caayo iyo qof saa loogu taagnaado, haddaad karaamada saa idinku aragteen, ma isfiirsataan walaalayaalow? Gabdhihiina 24-ka saac baraha bulshada qabiilada ku caaya, reeraha ku caaya, ma isfiirsataan? Ma isdaawataan? Dib cajaladiina ma u daawataan? Anigu cajaladaha qaar baa necebay, kuwaan xoog wax u karbaashaya, aan ninlamoodka karbaashaya waa necebahay. Xitaa markaan dib u daawado anaa dhama saa sidoo afadkay. Bal ka waraano inta halkaas soo fadhiistay, reer hebel waa kan, reer hebel waa sidan, reer hebel caynkan lagu sameeya, meydka waa la koraa, meydkii saas oo ahaa, qabrigu ku dhex nikanaya. Ka waran waxaas? Maba eegi kareene. Midin isu khajilin idinku. Gabadh baa beri gabadh kale waxay ahayd in aagaan qurux badnayn oo dee Ilaahay abuurtiisa waxba lagama sheegee, xan badan, xasarad badan bay ahayd oo dhib badan oo qof walba dhaliisha. Hadda iyaduna Ilaahay amarkiisa waxay lahayd qalaafyo, lugaheedu saasay ahaayeenba, saasay labada lugood isugu marinaysay, waxaad lamadaysa labada miskood ka jaban tahay, madaxuna intaasuu leekaa, afka dhulka dhigdhigay ahayd, way xan badnayd. Deetana maalintii dambe mid ka yaabta asxaabtii ka mid ah, anigu waan eegi jiray uun, waana ka yaraa, waxay ahayn dumariga waaweyn, waan eegi jiray, waxaan jiray naagtu hadal badanayo, muran badanayo, fadeexad badana. Deetana maalinta dambe mid ku xanaaqday saaxiibadeeda, markaas waxay ku tiri: "Naclad baa wasiirtaada ku taale, ordoo kamarad iska duub, adoo soo socda iyo adoo sii socda iyo adoo sheekaynaya, adoo qoslaya, adoo hindhisayaba, kamarad iska duuba, isdaawo," bay ku tiri. "Qof dambe wax kama sheegi doontid." Dadkan 24-ka saac meydka faganaya, dadka caayaya, qabiilada caayaya, cidna dhaafayn, ma isfiirsateenoo ma isu khajisheen? Bal isfiirsada, Ilahay baan idinku dhaarshay, waxaad ku hadasheen isdhegaysta idinku. Mise caqligiina iyo garaadkiinu waxa aan arkayno ama aanu garanayno idinma tuso oo ma aragtaan? Waa iga su-aale. Weli ma is aragteen oo muuqaalaad leedihiin ma idinka soo horbaxay ood saa umantagaysaan? Ma isla khajisheen? Adigu bal isqiyaaso de, ma waxaasaa wax laga dhala ah? Ma istiri ninka noocaa samaynayana wax laga dhalo oo guri la geysta maaha, naagta noocaa sameynaysana wax laga dhalo guri la geysta maaha. Markaan runta idiin sheego, hadalkiiyo kooban, qabiil cayna karaamo dhac unbaad kala kulmaysaan, waxba kale kala kulmaysaan. Qabiilka cay iyo habaartoona wax kaga tari maysaan. Meydkaad caayaysaanna waluna idiin cafinayn, hooggiinaa kacay, cuqubooyinkiibaa idinku dhacay meydadkaad caayayseen. Wallahina wax kale idinku dhicin. Anigu saan aaminsanahay. Ilaahay u toobad keena. Ragga aad guursanaysaanna iska daaya uurka aad ku degdegaysaan iyo ilmahaan aad ku degdegaysaan. Ninaadan iska baran baad guursanaysaa, durba inaad uur yeelatoo dhashid. Caana ka dhan malyuune guriga ku dhex jiifaa, intuu kaa tagay oo ku furayba wejigiisi kaasoo horbaxaya habeenaya maalin. Bal xanuunkaaga yaa qiyaasi kara? Sorry, sorry, wallaahi waa ka xumahay inay gabadh Soomaaliyeed waxaasi ku dhacaan. Naa ma naxaan raggani, raggani ma naxaan, sanabkana lagama taabto. Anaa kuu sheegaya in adeer, anaa kuu sheegaya malyuuney, raggani naxariisna male, sanabkana lagama taabto qabiilka la yidhaahdo. Adiga waxaad odhanaysaa naag Hawiyaan ahaye, waa adiga arkaya Niciimo waxaa la leeyahay waa baraanki, waa run ma aha. Waa adiga arkaya wax ka dhacaya Niciimo, dhibaatada haysata iyo waxa la wareejinayo. Nin inadeerna ma yaqaan, mana naxo. Wuxuu yaqaanaa nin qabiilkiisa, kabaqaadkiisa, magaciisa inaad ilaalisid, kabaqaadkiisa aad ahaatid, amarkiisu inuu shaqeeyo. Isagu xaar hadduu kula walaaqanayo geedkiisa inaan laga tirtirin oo hadduu doono kugu dayo inuu kugu geliyo xaarkiisa, laakiin adigu inaadan nu oran karin. Marka aad qabiil Soomaaliyeed rabtaan inaad caydaan, haddii bala idinku qaadatay, nin Soomaaliyeed ka samra, mid kaloo ajaanibiyaan idin dul qaadanayn. Anigu Xaqiiqadan kuu sheegaya, adiga iyo mid kale toona, adiga iyo mid kale toona, xaqiiqadan kuu sheegaya. Gabadh Soomaaliyeed qabiil waxay ka tahay male. Gabadh Soomaaliyeed si kastuu ninkaa qaba qabiilkeeda uu caayayo, juuq ma oran karto, because waxba looma arko. Wax la leeyahay baa loo arkaa. Waxaa lagugu yidhi ninkaad la qola tahay. Marka dantiina garta, oo dantiinu maxay ku jirtaa? Waa sharaftiina iyo karaamadiina iyo shaqsiyadiina ilaashada. Qabiilku karaama rid buu idinku ridayaa, iyo waxaanaad caytamaysaan iyo qurunkan iyo isjiidjiidadkan iyo isutiriskani. Karaamadaada iyo sharaftaadu meel kaga dhacayaa. Sharaftaadii soo celi, gabadhnimadaadii, qofnimadaadii baad meel kaga dhacday, adiga iyo mid kaloo saa samaysaaba. Qofnimadiina soo celiya, kor isu qaada, qiimihiina barta, walaalayaalow. Waxaan ceeb mooyaane wax kale idinkama raacayaan. Haddaad tirada waa laycaayod, qof walba u jawaabtidna, ceeb mooye wax kale kaama raacayso. Qofnimadiina raadiya oo sharaftiina raadiya, waad hoogteene. Laaca laaga ma ogtahay? Laaca aragtay, laaga ma ogtahay? Waa Yaasmintiino oo kuleh isdoondoon, walaalo. Time qaado, social mediaha u go, soo naso. Meherkaagana xaq baad ugu leedahay, laakiin nin Soomaali meher ma bixiyo. Runtaan kuu sheegayaa. Weliba sanabkii laga taabtay, ninkii cararaq lahay naagtay alhaa miyaa waxaa sameeyey? Waa dayuus nin Soomaali. Ilaahay baan ku dhartay, waa dayuus, qiimo badanna ma leh. Haddii qabiilkiisa la taabto, qabiilkiisa haddii la taabto, khalaas, waa iloobaya wanaag iyo sharaf iyo maxay. Horta sharaf mabaleba qof caytamaya, sharaf iyo karaamatoona male. Ilaahay u toobad keena oo isku xishooda oo u yara gooya social mediaha oo nasta oo israadraadiya baan anigu idin leeyahay. Kama gabado anigu runta. Hadday ku damaqdana iska dulqaado. Naagtu waa Yaasmintiino, runta kama leexatee. Cidna lama jirtaa la yidhaahdaa, xaqa la jirto.